Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed, gudoomiyaha Jimciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya oo ka shaqaysa dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee googooday, oo maanta waraysi gaara siinayay raadiyaha iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markii ugu horreysay waxaanu wax ka weydiinay aasaaskii Jimciyadda Nuurul Islaam, waxaana uu yidhi:
Waxaanu mahad celinayaa runtii TV-ga qaranka iyo raadiyaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Cabdisalaano runtii waxa weeyaan saaka subax horeba nagu soo kalahay. Haddii aan soo bilaabo waqtigii aanu aasaasaynay, 2012-kii ayaanu aasaasnay Jimciyadda Nuurul Islaam. Aasaaskeygaasna runtii waxa weeyaan waxaa gundhigu ahaa markii aanu aragnay baahiyaha jira ee dhinaca samafalka. Kadib markaanu muddo ku jirnay ayaa waxaa haddana soo baxday, markasta ood bulshadii dhex gasho waxaa kuu soo baxaya baahiyaha ka jira gudaha marka waxa weeyaan dalka amase magaalada aad ku nooshahay gudaheega wixii ka jira. Waxaa soo baxday markaa in Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aan Kariimkii uu ku dayacan yahay bulshada dhexdeeda. Taasina waxay keentay inaan wadatashi la sameyno culimada waaweyn ee dalka. Muddo dheer bay markaa qaadatay runtii wadatashigii. Kadibna waxaanu go'aansanay in aanu badbaadino kitaabka Qur-aan Kariimka oonu sidan marka waxa weeyaan aanu sii ahaanin.
Intaa kadib Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay halka uu maraya dhismaha xarun loogu talagalay dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka oo laga dhisayo galbeedka magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
Waxa suurto gashay oon isnidhi marka waxaa loo baahan yahay goobtii kale ee markaa la geyn lahaa kutubtaasi markaa googo-an, iyadoo mar nin dhul la siiyey marka waxa weeyaan yaroo kooban oo markaa ilaa dhowr iyo 20,000 oo musxaf oo xal loo waayey markaanu kusoo aasnay, aanan ka war hayno meeshii markaa lagu aasay. Mar walbana marka waxa weeyaan aanu soo ogaano xaaladoodu sida ay tahay, iyaduna sideedii ay iska tahay. Kadib waxay ka fursan weyday inaan wadatashi la samayno wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Wasiirku markii aanu u tegnayba wuxuu soo saaray marka waxa weeyaan fikir lagu raadinayo marka waxa weeyaan dhul in loogu helo markaa jimciyadda. Kulan baanu qabanay laba kun iyo marka waxa weeye maxaa la dhahdaa 2019-kii. Kulanka wasiirku wuxuu kusoo marka waxa weeyaan bandhigay, iyadoo markaa wehelinayay wasiirka wasaaradda, wasiirka marka horumarta beeruhu wehelinayay, ayaa waxaa lagu soo bandhigay in dhul loo helo masaaxiftii Qur-aanka Kariimka lagu asturi lahaa markay waxa weeyaan googo-aan. Falilah alxamdu, dhulkii 2019 waynu helay, iyadoo ay ka qayb qaadatay marka waxa weeyaan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dhulka, maayirka marka waxa weeyaan degmada Boorama oon wada mahad celinayo. Dhulkii haddana waxay noqotay in dhismaheegii la bilaabo. Waxaan bilownay markaa 2020 bishii koowaad ayaanu dhulkii dhismihiisii aanu bilownay. Alxamdulillah, iyadoo markaa dhismihii bilaabmay. Waxaa kaloo leeyahay bulshaweynta, dhismuhu waa dhismo weyn, lacag ku baxaysa marka waxa weeyaan aad u tiro badan, ilaa $50,000 baa la qiyaasaya inay marka waxa weeyaan ku baxayso, say injineeradii markaa tilmaameen. Waxay noqonaysaa xarunta ugu weynee waxa weeyaan aan ugu talagalnay inay noqoto Geeska Afrika. Marka insha Allah waxaan leenahay ha laga qayb qaato dhismaheegana, ha laga qayb qaato.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Jimciyadda Nuurul Islaam, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed, oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada muslimiinta meel kastoy daafaha caalamka ka joogaan ugu baaqay in ay ka qayb qaataan khayrka ay gacanta kula jirto Jimciyadda Nuurul Islaam oo ka shaqaysa dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee googo'day.
Laakiin waxaanu leenahay insha Allahu tacaala dhammaan qof kasta oo maqla codkayga ee videogan arka, jecelna markaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka oo markaa muxsina oo Ilaahay hanti siiyey, hantidaada waxaan Ilaahay marka waxa weeyaan kaaga weydiisanaynaa kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka inaad hal xaajiyadoo markaa lagu soo ururiyo oo lagu soo guro inaad marka waxa weeyaan aad noogu deeqdo, si annaguna marka ay noogu fududaato in Ilaahay subxana wa taala kitaabkiisa Qur-aanka aanu soo ururino. Hadda iyadoo noohada aanu wadano ma joojinayno, waan wadaynaa. Waxaan rajaynaynaa marka in codsiga iyagaasi marka waxa weeyaan laga soo jawaabo biidn illaah.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.